Soo dhoweeyey degmada Boorama ee gobolka Awdal, magaalo madaxdeeda, anoo ku hadlaya afka anoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaadhan ee Waddani, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa in marxuumkii shilka ku dhintay uu ku naxariisto, jannadii Ilaahay ku waraabiyo, qabrigana u nuuro, ehelkii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Waa wakhti dambe, waa cadceed kulul, ilaa iyo saaka 9-kii baad joogteen. Waan jeclaa inaan in badan hadlo, laakiin dib baan u dhiganayaa. Waxaan idin leeyahay marka hore mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idin laba kelmadood uun baan odhanayaa. Mid waa aniga. Waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaan imiday sanadkan horraantiisii anigoo raadinaya oo idiin sheegay inaan u tartami doono jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Guusha inaan ku guulaysto kursigaasi waxay ku xidhan tahay inteeda badan reer Awdal iyo reer Salal. Waxaana rajaynayaa, sidii Abu Cali Aareye sheegay, inaanu afartiinnu inayna laba meelood u qaybsamin ee ay meel keliya tegayso, meeshaasina tahay Waddani tahay. Noqon maayo anigu waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka. Ma ihi musharax reer, ma ihi musharax qabiil, ma ihi musharax cid gaara. Waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Waddani. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo ninay u siman tahay Somaliland, gadh ilaa gadh, Lowyacaddo ilaa Laasxaafuun. Noqon maayo cid ay u kala musharaxay u kala sokeeyaan. Waxaan rajaynayaa xilka haddaan ku guulaysto inay Somaliland ii mid tahay, inaan cadaaladdeeda, nabadgelyadeeda iyo waxbarashadeeda inaan ummadda uga shaqeeyo haddii Alla yidhaaho. Idinka mid keliya idinka codsanayaa waxay tahay midnimo, midnimo, midnimo. Waad ka yan tihiin dad la qayqaybiyo oo wax loo kala sheeg sheego. Idinka keliya maahine, Somaliland baaba ka yar dad wax loo kala sheeg sheego oo qabiil lagu kala xereeyo oo meelo loo kala oodo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad midnimadiinna ilaalisaan. Dantiinnaa ku jirta, danta Somaliland baa ku jirta, horumarkiinnaa ku jira, horumarka Somaliland baa ku jira. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel. Ma aha magaca keli hatiyo kelmadda keli hata maaha. Wuxuu u taagan yahay, uu diyaar u yahay inuu ka dhabeeyo isbeddelkaasi oo ummadda Somaliland galbeed iyo bari iyo inta dhexaba ay wadaagto, cid waliba ay hesho waxay xaqa u leedahay. Anna inta dastuurkii ogol yahay awooddayda, haddii aan kursiga ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo sida arrintaasi u xaqiiqoobi lahayd. Waxaan ka xumahay musharaxa madaxweynaha xisbiga, ahna guddoomiyaha xisbiga hadda, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, oo safar ku maqan oo maanta ay u suurtoobi weyday inuu nagala soo qayb galo, wafdiga uu ka mid noqdo oo uu xafladdan yimaado. Laakiin waxaa anoo afkiisa ku hadlaya wuxuu iga codsaday inaan farriin qaalaya oo niyo ah inaan idinka soo gaadhsiiya. Iga guddooma. In badan baynu wada hadli doonnaa oo aan danta dalka iyo danteennaba ka shaqayn doonnaa. Waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay hayna nabadgeliyo, Ilaahay samada haynaga arsaaqo. Dhulka abaaraa jira Ilaahay haynaga soo furto abaaraha. Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddanina ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.